Halkaasaa firiirya gala aniga, ilkahana waa iga jajabeen oo hilibkii iyo bariiskii aan isku dhibanahay.
Ani waxaa i gaaray isha midig ayaa iga baxday.
Aniga firira qoorta iga galay.
Askarina oo ku dhintay.
Birta ani qoortan iga gasho, dhinaca kale ka baxday, asig marka in walbowlaan ka gasho.
Sintaa waxaa iga jiro firir.
Gacantana eber iga noqotay.
Xabaddana meeshay igula dhacday.
Lug iyo waxbaan ka jajabay, dhaawac xoog leh ay gaaray.
Baabuurka markaa kor tagnay, dhexdiisa waxaa ku aragnay miinooyinaa ku aragnay.
Askarigan ayaa ku dhintay oo weliba qayb libax ka qaatay imtixaanaadkii. Qaraxyada waa meeshay ku jiraan, meesha dambe buudka dambaa la geliyaa.
Qarax aan wax ka ogaa iyo mid aan wax ka qabtay.
Al-Shabaab waxaan dhex martay saddex shaqo.
Gaabow madax adeegii warxumo darteed ayaa looga faquuqay jabhaddii uu ka tirsanaa. Markii lagu kari waayey ciqaabii canaan ayaa la go'aansaday in la fogeeyo, iyadoo keliya laga baqayo inuu fadareeyo maliibaanayaasha duurka ku duruufaysan. Muqdisho ayaana loo soo beddelay, markaasi oo laga dhigay Anteeno iyo Sahmiye. Kolkii uu xariif ku noqday sida dadka loo gaado loona dhagro ayuu gacantiisa ku fuliyey qaraxyo galaaftay nolosha dad badan, isagoo u adeegaya kooxdii baadiyaha ku rafaadisay. Saddex ilmo Saylac oo walaalo ah iyo madaxii oo deris la ahaa waa lagu xamaashay kadib markii loo iibiyey gaadiid ay ku kala gudbiyeen qaraxyada. Midkood ayaana lagu qabtay hub iyo walxaha qarxa, halka Gacmay la dul tegay isagoo karinaya bariis iyo baradho. Waxaana 60 eedaysane oo lafdhabar u ahaa khawaarista ay fuliyeen dhagaro badan, iyadoo fashilintooda ay ku timid dabagal dheer iyo raadraac ay ku sameeyeen hay-adaha ammaanka. Cabdiraxmaan Siciid Salaad Cilmi oo afgarasho u lahaa Gaabow Maanka ayaa siiskiisa khawaariijta kaga biiray degmada Ceelbuur. Burjeed ayuu ku qaatay tababar lagu baray isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan iyo farsamaynta qaraxyada, waxaana kadib lagu daray jabhad ku dhumanaysay isla Burjeed. Dagaalkii ugu horreeyey ayuuna ku dhaawacmay. Wuu aroosay isagoo ku jira bishii malabka ayaa waxaa soo wacay horjoogihiisa Cabdulqaadir, una sheegay in loo dirayo deegaanka Jaw, balse wuu ka diiday. Cadho horey loogu hayay iyo amardiidadan cusub ayuu ku mutaystay ciqaab culus, iyadoo kooxda ay walaac ka qabtay in Gaabow uu haleeyo dagaalamayaasha kale ee hoodka lagu haayo, waana tan keentay inay u soo beddelaan Muqdisho sannadkii 2024. Waxaa lagu daray qaybta fulisa qaraxyada, isagoo inta uusan howlgelin kulan isbarasho ah deegaanka Mubaarak kula qaatay horjoogihiisa cusub Ridwaan, waxaana la baray Naaji iyo Cabdirasaaq oo Muqdisho uga soo horeeyey, waana kuwa uu la howlgeli doono ayna isla fulin doonaan dhagaro badan. Sahmiye iyo Anteena ayuuna u noqday saaxiibbadiis. Markii uu kala fahmay khiyaanada iyo dhigdaadinta, waxaa u xigtay inuu gacantiisa ku fuliyey sagaal qarax oo nooca miinada soo booddada ah. Diiwaanka galkiisa eedda waxaa ku dhigan qaraxyo ka dhacay Yaaqshiid, Dayniile, Hilwaa iyo Garasbaaley, kuwaasi oo lala eegtay ciidamo isugu jiray xoogga dalka, booliiska, NISA iyo kuwa ATMIS. Waxaana qaraxyadan laga diiwaan geliyey dhimashada toddoba qof iyo dhaawaca 15 kale, waana dad isugu jira ciidan iyo shacab, iyadoo intaasi ay dheer tahay burbur hantiyadeed. 31-kii Janaayo ee sannadkan, Gaabow oo maraya isgoyska Ex Control Afgooye ayay qabteen ciidanka NISA oo dabagal ku hayay, xilligaasi oo taleefon uu kula hadlayay Cabdirasaaq oo baxsad ah, kana mid ahaa shabakadii eedaysanahan uu ku jiray.
Waxaa lagugu eedeynayaa inaad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab iyo in aad geysatay sagaal qarax oo ay ku dhinteen siddeed ruux, ayna ku dhaawacmeen 15 ruux. Eedahaas waxaa kaaga furan saddex jawaabood: waan galay, ma gelin iyo doodaan ka qabaa.
Mudan guddoomiye, eedahaas lii soo jeeday dood sharciga ka qabaa.
Doodaad caddayso.
Eedahaas lii soo jeeday dhammaantood maana wada gelin. Hal eedaa ka galay, eedna waxbaa ka ogaay bis. Inta kale wax anaga sameeyey maa.
Waxaa maxkamadda u sharaxdaa Al-Shabaab goortaa ku biirtay, meeshaa kaga biirtay, cidda kugu tashkiilisay, Al-Shabaab qeybaha aada uga soo shaqaysay.
Al-Shabaab waxaa kaga biiray Ceelbuur, degmada Ceelbuur. Waxaa igu tashkiiliyey waxbarasho meesha ka qaato oo qaldaneed iyo tashkiil lii tashkiiliyey meesha liiga tashkiiliyey. Meeshaan ka raacay kadib intaa lii soo wareejiyey. Isku dhacyo fara badan isku dhadhacnay, kadibna intaa lii soo wareejiyey Xamar xaggeeda, meeshaa kaga shaqo bilaabay.
Tababarkaaga iyo waxa aad soo baratay, muddada tababarka kuu socday, waxa aad ku soo baratay, goobaha ka soo shaqaysay.
Mudan guddoomiyey, tababar aniga oo dhammaad sii dhammaaha hor ka gaaray oo 2 iyo 3 isbuuc kasii dhiman tahay, asigaasaa liigu diray, asigaa la dhamaystay, waa liiga soo waday, waa degmada liigu soo celiyey Ceelbuur. Ceelbuur markii lii keenay waxaa jooga muddo 2 bil camal ah. Kadib waa waxbarasho ahaan camal lii celiyey inaan wax soo barto oo waxbarasho dowra camal lii noola furo. Kadib aniga waa ka baaqa dagaal aa sameeyey awgeed. Kadib ciqaab lii ciqaabaa liigu tuuray jabhad inaan meesha la joogo. Dagaal haddana aa jabhadda kasoo qaadaa liigu soo bedel meeshaas, intaa liigu soo wareejiyey Xamar.
Shaqooyinka aad Xamar ka qabatay iyo waxa u qaabilsaneyd kooxda Al-Shabaab.
Ani marka hore qaab isku dhaca intuu soo gala, markaa inta soo galayo go-aankayga maa inaan sii shaqeeyo.
Oo inaa fadhiisto go'aankay noqday. Kadib markaa imaadeen magaalada wax camal aa ka qabtaa waaye. Waa ay soo waceen, waa kadib xiriir ay la sameeyeen oo dheheen niyow magaalkaaga joog waxna ka qabo. Muddo dhowr bilood, sanad iyo dhowr bilood camal aa joogane, hal shaqo oo taleefon ka ahay iyo mid aan wax ka ogaay waxa aan kama qaban. Kadibna waa isku dhacnaba.
Waxaa lagugu soo eedeeyey inaad qaybta qaraxyada inaad u qaabilsanayd kooxda Al-Shabaab, dhowr degmo qaraxyo ka dhacayna inaad qayb ka ahayd. Maxkamaddu sharax doorka aad ku lahayd qaraxyadaas.
Waa sax, qaybta qaraxyada horta waa liigu soo wareejiyey, laakiin qaybtaas qaraxyada aniga waa inaa tiim wax qabaa aa caaway bisa liigu keeno, maa inaa wax qabta liima keeni.
Shaqooyinkaa qabata maxaa ka mid ah?
Shaqooyinkaa qabta hal xabo oo ciidanka ATMIS oo telefoon ah u noqday keliya, iyo daaxeed mid ka dhacday degmada Dayniile, Yaqshid, degmada Yaqshid oo wax ka ogaa keliya oo liidhaa bis meesha wax ka qaban rabaa, waxa aan wax kama qaban.
Anteeno maxaa ka wadaa?
Anteeno micnaha telefoon waa meel fadhiiso, markii meeshaan wax soo maray soo wac keliya, taas waa anteenada.
Yaa wiciisa markii?
Yarka oo wax qabaha, howsha qabaha.
Meeqa qaraxa adiga qayb ka ahayd?
Ana horta laba qarax, qarax oo wax ka ogaa iyo mid aan wax ka qabtay. Midna ateena ka ahay oo midka ATMIS, ciidanka ATMIS isoo wacuu dhahay. Markaas micnaa isoo waxeed oo aa aragto wax gawaari ciidan ah oo meesha soo mara isoo wac. Waa wac, waa u gudbiyey, meeshaana ka tegey. Iyo mid kaloo wax ka ogaay oo la yidhaha bis meeshaana wax ka qaban rabaa oo idhaa u egoysii keliya.
Kan la ogeysiiyey kee waay?
Mid ka dhaca degmada Yaqshiid waa.
Qaraxyadaas goormee dhaceen, macnaha labada aad sheegtay?
Wallaahi mudan guddoomiye, xilli dhow ma aha horta, waa dheereed. Kadibna tiimka waa isla shaqeeyen, waa isku dhacnay, isku dhacana isku dhacaynu socda leh, kadibna liisoo xiraani.
Mushaar maxaa qaadan jirta?
Mushaar $150 qaadan jira. Yar Ridwaan la dhihi jira, amiiri ahay, yarkaasaa taliyaha, isigaa wax kala wadwada.
Ridwaan hadda ku jiraa tiimkan?
Maya.
Weligaa ma aragtay Ridwaan?
Hal mar arkaa.
Qaraxyadaas lagu soo bara adiga meeqo kuu socdana?
Mudan guddoomiye, qaraxyada ana horta markii tiimkii la socday la barayay, ana horta waa ka haray, dagaal aa sameeyey oogeed aa uga haray. Tiimkii igu socday, tiimkii la socdaa lasoo baray, an laakiin kuma aana jirin. Dagaal oogeeda liiga soo reebay, kadibna ciqaabaa liigu tuuraba. Yani wax lasoo baro kuma aana jirin.
Tababar noocee soo qaadatay?
Tababar caadi jimicsaa soo qaatay.
Meeqoo socday?
Waa 3 isbuuc keliya.
Intee ku qaadatay?
Degmo Barowjada laa ku qaatay.
Intee qaybood ka soo shaqaysa?
Ani markii aan dhibuhu ka soo baxaa meel aan toos liigu biirin, isku dhacayniya waxaa uu kalifay in ciqaab liigu tuuro. Kadib ciqaab jabhad liigu ciqaaba, jabhadda liigu ciqaabayana toosa liigu soo wareejiyo. Kadib dagaal aa ka dhex sameeyey jabhadda, wax xamra liigu soo wareejiyo. Wax oo kaloo shaqo oo dhanka banaanka aa ka qabto ma jiraan. Yarka fuliha bisaa wacooya, ma aan yarkii oo korame an ma wacooyo.
Fulina magaciisa?
Yar Naajil, yar Naajil laa fulinaya wax.
Adiga see lagu soo qabtay?
Ani anoo iska socdaa liisoo qabtay oo degma kii iska lugeena.
Ciidankee kusoo qabtay?
Ciidanka nabadsugidaa soo qabtay.
Tiimka kula xiriyaa ka taqaanaa?
Tiimka dhammaan wax qof aa ka garanaa male.
Dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii uu qaybta ka ahaa eedeysana Cabdiraxmaan oo isugu jira saraakiil, askar iyo dad shacab ah ayaa maxkamadda uga warramay dhibka gaaray iyo marxaladihii ay soo mareen muddadii dhaawac ay ahaayeen.
Aniga waa Gaashaanle Ismaaciil Cali Maxamuud, taliyaha Nisa Kaaraan. 24-ka Agost 2025-tii anigoo jidka dheer oo Maslax, xero Maslax sokadeeda marayna, miino soo boodo oo jidka noola egtay ururka argixisada khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa maalintaas dhibkana gaara ka mid ah in askarteedii laba askari ka mid ay dhintaan, aniga iyo askari kalena dhaawacna soo gaaro, iyo dad muwaadiniin oo jidka marayaan mootoole, iyo ninkii mootada saarnaa, ninkii mootada waday iyo ninkii mootada saarnaa iyo labadaas askariya ku dhimatay meesha. Aniga iyo askari kale askarteeda ka midana meeshaan ku dhaawacmnay.
Ismaaciilow, xaggee ka imaadeen, xaggee u socoteen? Ma gelin hore ahayd, ma gelin dambe ahayd? Gaari noocee wadatay?
Kaaraan xaggeedaan ka imaanay, waxaan u socday Daarusalaam aan u socday. Miino soo boodo oo jidka geeskiisa la dhigay aa nagula qarxiyey. Markuu qarax dhacay, aniga firira qoorta iga galay. Marka gaariga kasoo degtay askarta, saddex askari aa darneed, mid oo il firir ka galay iyo labada kale, mootoolihii meesha ku dhintay iyo nin oday oo meesha yaallo. Waxaan gurmud noogu imaaday ciidanka NISA iyo ciidanka xoogga dalka oo ku jireen xero Maslax. Meesha gurmud noogula sameeyey. Marka labadaas askari oo dhimatay iyo askarigan oo isha ka naafoobay iyo gaariga hay-adda oo meesha ku burburay iyo anigoo dhaawac soo gaaray, intaasaan ka ogahay. Iyo ninka muwaadinka oo mootada watay oo meesha ku dhintay iyo nin kaloo muwaadinin oday oo mootada saarnaay oo dhaawac isaga ah.
Dhimashada meeqo waa, dhaawacna meeqo ah?
Dhimashadu waa saddex, ninka shacabka oo mootada watay iyo laba askarteeda ah. Dhaawacna waa aniga iyo askari kale iyo ninka odayga oo mootada saarnaay oo jidka maraya.
Saddex dhimashada, saddex dhaawac waa.
Haa, intaasaan ogahay. Gaariga hay-adda oo burburay.
Dhibkaas wuxuu igu soo gaaray waxaa la socda taliyaha nabad sugidda degmada Kaaraan.
Marka suuqa xoolaha banaankiisa aa qarax nologa martay. Marka qof dhibkaas ii geystana mana arkin, dhibna waa isoo gaaray oo saayid ah.
Maxaa adig ku gaaraaday?
Ani waxaa ii gaaray isha midig ayaa iga baxday, labada lugoodna dhibaa iga gaaray.
Isha ma maqan tahay?
Haa, isbitaala la geeyey Digfeer. Alxamdulilah, hadda waa ka socdaana insha Allah.
Qalliin lagugu sameeyey maa isha lagaa bixiyey mise firirka hore ula baxay?
Firirka ula baxay. Sawirkaasna waxaa la wadaaga baaraha.
Hadda ishaan bidixdaa ku shaqaynaysa?
Haa, isha bidixda ay shaqaynayso. Isha lixdeeda lixaad mid kamid ah iga bax maahane, hadda alxamdulilah.
Maxkamaddu sharax dhibka ku gaaray.
Nooca dhibka i gaaray waxa waaye Suhayb Cabdinuur Sheekh Cabdi wiil la yidhahda igaga dhintay meeshaas qarahaas. Waxaa igaga dhaawacmay Munasar Cabdinuur Sheekh Cabdi. Aniga goobta wax ka dhacayna ma aanan joogin, markaas suuqa ku maqnaa. Inta u dhexayso 8 saac iyo 9 saac dhexdooda ahayd qaraxii laga dhacay.
Meesha intee ahayd? Meel xaafad may ahayd?
Laamigiis, guriga laamigu saarnaa. Hooyadooda guri deriskooda aaday, albaabkii ka soo baxeen, isla albaabka ka soo baxeen inuu gadhantay albaabka hortiisu taagnaa. Kan dhaawacmayna waa ka dambeeyey. Afar wiilayna ahaayeen, labada dhaawacantay maana labada badbaadeen isla meeshaas albaabka hortiisa taagnaayeen. Qaraxa meesha ka dhacayna wuxuu ahaa wax yaruu ka jiray gaari oo maaragtay ciidanka kuwan taraafikada ah aa qarahana lala beegsaday. Gurigana bar waa ka dumay. Markii dambe anaa gacanteyda maaragtay iyo nin shaqaale aan keensadaa dhisnay. Gurigana waa dumay. Meesha ku dhacay warshadaha waaye, masaajid kasoo horjeedkiisa waaye.
Warshadaha?
Haa.
Gaar ahaan?
Warshadaha gaar ahaan waxaa waaye Madbacadda Qaranka.
Guriga iyo goobtu qarax ka dhaca waa isku dhawaan miya?
Goobta qaraxa ka dhacay waa isku dhawaan, saas uma kala dheerayn.
Kan dhintay magaciis, kan dhaawacmayna magaciis?
Suhayb Cabdinuura dhintay, Munasar Cabdinuurana nool. Dhaawacii gaarena waxa waaye birtii weliba ku jirta, hal mar loogama saari karaa liya. Allahu aclam, inta dhibkaas geysatay ma ogi ani. Inta aan ogahay waxa waaye qaraxaas dhacay ilmahaas igaga dhinteen waay.
Maxkamaddu sharax see wax u dhaceen, noo faahfaahi.
Mudagudu marta waxaan ka baxnay subax subaxyada ka mid ah, waxaan ka baxnay laanta ilaalaha canshuuraha. Waxaan ku socnay goobteena shaqo xilli ay abbaare ay saacaddu ahayd 2 saac bar. Gaarigaan wadanay Noohaa, gaariga Noohaa waxaan ku saaraynay toddoba askari oo darawalkuna toddobeeyo. Halkaa kusii soconno oo Daynil aan sii soconno goobteena shaqo Daynil ahayd. Markaan marayno Ifka Xanla, markaa dhaafnay waddada oo Ciise Cabdi aadayso, laamiga Ciise Cabdi aan maraynay. Marka waa ka leexanay, markaan leexaynay aan gooladda markaan gelaynay aa qarax meesha nagala kaca, miinadu nala kacday. Ilaan gaarigu qarax markuu ku dhaco kor u kaca, asiga derbiyow ku dhacay, waa soo noqday gaarigii sidiisa. Darawalka marka madaxa ay ku dhacday, darawalka gacanta iyo madaxa wuxuu kala baxa daaqadda, sheelaradana waxay fuushay lugtii har ayaa istaagtay. Gaarigu cabaar xawaariyaadiyo meelaan ku qiyaasay 120 tilaabo, 130 tilaabo camal mees oo gaarigii derbi kale ku dhacay, waa soo noqday, baalloo qabsiyey, baalladii baabuur ku dima. Marka lix askariyaa ku dhaawacantay, aniga bisa waan ka fiyow, askarina waa ku dhintay, hal askariyaa noo dhintay. Askartii qaybta gadaal muraado waa daateen, waa digteen, qaybta gadaal kuwii saara waa digteen, laba askariyaa saarad waa digteen. Markii digteen waxaan dhahay, hadda cadowgu wuuna qarxiyey, wax kaleynu soo gelinay, naga caawiya. Labada geesay kala galeen meesha oo meel oo waxay ahayd waddada, gurna inta naga haystay, gurna inta naga haystay, wadda inta noo furay, inta noo furay bis, labada waday kala xireen. Markaas yarkii oo dhimanaya markaas dhaawac u ahay, albaabka waa loo galay, albaabkan soo jebiyey, markaas waa soo baxay, yarkaa soo dejiya.
Askari boliis ahay, laanta canshuuraha ka tirsanay, gaari anigoo saarna qaraxna la kacay.
Xaggee ka yimaadeen? Xaggee u socoteen? Gaari noocay saarneedeen? Meeqa ruuxa ku saarneedeen? Dhibka ku soo gaaray?
Annaga waxaa u socon goobteena shaqada, waxaana laga soo diray laanta canshuuraha, waxaa ka shaqaynaa turbataari. Annagoo goobteena shaqada u socon 2 sac iyo 51 daqiiqo dhiwaana qabsaday. Waxaa nagu qabsaday waaxda Ciise Cabdi.
Hay, maxaa ku soo gaaraaday?
Ana waxaa iga soo gaaray sinta waxaa iga jira firir.
Sinta miya?
Sinta intoo ka galay, intoo jira lafta.
Habeenkii ma ka seexataa?
May, maku qabowiila waa inta kale caadi waa.
See wax u dhaceen, maxkamaddu sharax.
Aniga iyo ninka la dhaho Usaame iyo labada xagga dambaan saarnay gaari noohaa baan wadanay, boolis oo buufsan. Aniga markaa halkaasaa firiir iga gala aniga, ilkahana waa iga jajabeen. Ilkaha hadda aa aragtid waa iga jajabeen.
Kuwa koraa mise kuwa hoose?
May, kuwa sare. Markaas hadda ani miyir igu dambeysay anoo cusbitaalka jiifaan baan ku miirsay.
Xaggee ka yimaadeen? Xaggee u socoteen? Meeqa ruuxa ahaydeen?
Annagu waxaan ka nimi laanta Bataariga, Ciise Cabdi baan maranay, shaqaan u soconay, abbaaro subax bay ahayd. Inay saa wax u dhaceen anigu waa u garanayaa, laakiin wixii dhibkaa noo geystay iyo wax kale anuma kala garanayo. Markaasaa ina meri ugu dambeysay qaraxuu la kacay.
Meeqa ilko kaa maqan?
Afar baa iga maqan iyo goosuhu aan badanka waxba ku cuni karinba, oo hilibkii iyo bariiskii aan isku dhibanahay. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in ilkihii layga saaray in layga soo saaro, ciddii dhibka ii geystay in layga soo saaro oo xanuunka aan maray la dareensiiyo si aan ilkihiisa u soo gashto.
Dhuuntaa firir iga galay, gacantana eber iga noqotay. Gacanta naafo waa horta, firira inta iga galay, gacanta saasay ula dhacday.
Anta wax kuma qabsan karin, ma fahamti. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa in oo qofka dhibka ii geystay inay xaqayga ay igu oofiso.
Dhibka kusoo gaaray ma qarax buu ahaa?
Qaraxay ahay.
Falka intuu ka dhacay?
Shaleema Cabdiwaayil ahay.
Qof socda ma ahayd mise qof gaari saaran?
Gaariyaa saaraa.
Gaari noocee ah?
Cabdibile.
Meeqa ruuxa ku saarneedeen?
8 ruux.
Yaa ku dhintay, yaas ku dhaawacmay?
Maya, hadda wax kuma dhiman, adiga baabuurkeena dhaawac bis.
Meeqa qofoodaa dhaawacantay?
Saddex qofaa dhaawacantay.
Xaggee u socoteen, xaggeese ka yimaadeen?
Difaaca ka imaadnay, taliska Geetimira imaadnay, baabuurkaas samaysa soo wadno. Intaana garaashka la soo gaarin ba dhibka aan qabsado.
Falka goormuu dhacaa marka?
Bishii sagaalaad 2025-ta.
Ma shaqaysaa mise fasaxa ku maqan tahay?
Shaqa ma qaban kari maanta, gacanteyda saas le waayaba.
Cabaasoo soo dhawow.
2025-tii bishii sagaalaad ayaa qaraxan u gaaray. Wuxuu u gaaray meeshan soosa. Waxaa ka imaaday degmada Cadale. Fasax baan soo ahay. Fasax markaan soo ahay, waxaa imaanay taliska ooge Timir. Maalin 7 saac baa imaanay. 9-kii saac oo galabtiya gaariga garaash loo wada oo labaajiye. Labaajada markii loo soo waday, annagoo soo soconna meeshaan soo gaarayna, saakana Cadale ka soo baxna ayaa miinad nala kacday. Siyeedin baan gaariga ku saaraynay. Miinad markii la kacday, gacan iyo lug iyo waxbaan ka jajabay, dhaawac xoog laha gaariga waan dhaawaceygii ahay, waan ka naqday. Gubadlayaa laga qaaday isbitaal ku yaal. Isbitaalkii marka laga qaaday, adiga xoogaa waan caafimaaday, gacantii naarba iga naqatay.
Gacanta midigta miya mise bidixda?
Bidixda waa waxa dhanba bidixda iga gaarin, wax bidig iga gaarin mayna ku jirin.
Intee kaloo dhaawac kaa gaaray?
Lugta bidixa uga gaaray.
Firirka miya labadaba?
Firirku waa badee, firirkaana lugta uga jiraa, ladaanka uga jiraa, laakiin lugta dhaawac xoog laha iga gaaray, gacantana waa iga jabanta.
Gacanta hadda faraha ma shaqaynayaan?
Waa shaqeyn, si haafay u shaqeynaya ma, laakiin ma wada shaqeyn maaya.
Dareenkooda ka waran, ma dareemay kuleel iyo qabow iyo?
Kuleyl baa ku shidan, qabow male.
Haye, ii fariiso.
Maalin Talaada ay tahay, taariikhda bisha 11aad, isla 11aad 2025-ta, anigoo shaqo waajib ku jirno waaxda Barwaaqo, ani iyo tiim kaloo yar ee hadda marxuumka dhinto Culusow, anigoo kuwa soo wajahan laanta canshuuraha, markaan soo marayna jaamacadda Simad, tiirada labaad gaariga u galaayana miinadaa nala kacday. Marka miinada nala kacday, ninkan waxaa waaye birta ani qoortan iga gasho, dhinaca kale ka baxday, asig marka holbowlaan ka gasho. Cabaar markaan soo miir kacay, miirkayga waxaa kusoo kacay dhiiggaan ugu taba oo ugu da'ay. Markaan gaariga ka deganay oo gurguurtane xoogaa caawini waxaan samaystay, dadaa iyo mootooley dadaa ii imaaday. Marka dadka ii imaadeen, sidii isbitaalka ligula carar. Marka dhibka wuxuu iga soo gaara qoorta ilaa iyo qoobka inta udhexeyso qaybta midig, garabka ilaa iyo santi inta kale, marka lix birar camal ay ugu jirto.
Yaxyow, gaari noocee wadateen?
Gaari waxaa wada bool baroboka 8001.
Meeqa ruuxa ku saarneedeen?
Marka hore markaan maqaayadda ka imaanay waa badnayn, macal askartii aan waday. Marka maadaama ani aan meel kale aaday, waxaan dhahan fasaxa tihiin. Marka waxaan kasoo soconay ood weyn. Marka shirka hola jaam nagu noqotay dhankaan, marka waxaa usoo leexanay jaygii, waxaa usoo leexanay shirkalaha.
Taariikhdii ma xasuustaa?
Haa, maalin Talaada, bisha taariikhda 11aad, isla bisha 11aad 2025-ta, abaar aday saacadda waxay ahaydbo waa xilli bacalduur aan soo deganaaday, 1:30 ilaa iyo labadii udhexeyso, 7 saac iyo 30 ilaa 8 saac udhexeyso.
Yaa kaloo shacab ahaa oo qaraxaas saameeyey?
Waxaa ila saarnaay yarkan collectorka wasaaradda u shaqeeya oo shacabkaas ahay, yarkaas ila socod leeba ku dhintaba.
Wixii shacab ahaa meesha maraya war ma ka haysaa?
Ma markii aan isbitaalka soo baxay oo sidii dhiida liigu keenay ayaa liigu sheegay. Markaasaa la dhahaaba dad ilmo yarar iyo dad shacabaa ku baaba'ay.
Lixdan eedeysane waa shabakad. Eedeysanaha koowaad waxaa noo ah Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa qarxiyihii qaraxyada markii lasoo qaado oo Mustaf suu ku sheegay qiraalkiisa inta qarax uu soo qaadayay Muqdisho marka la keenay ninka qarxinaya waaye. Mustafna waa ninka soo qaadaha ama adeegaha keenayay. Eedeysanahan waa ninka waxaasoo dhan markii lasoo maleego, lasoo qaado, loo adeego, la keeno, qaraxyada keeni jiray. Isagana waa qiraal sagaal qarax inuu geystay. Qaraxyada haddaan soo bandhigo, qaraxa koowaad ninkaana loo dhigay, waa injineer degmada Yaaqshiid ayuu ka dhacay. Waa qaraxii koowaad ay sameeyeen. Waa qarax aad u weyn ayuu ahaay, magaalada dhan gelgelay oo noocaas ku yaal. Nin injineer ah ayaa loo dhigay. Qaraxyadoo dhan ay u dhigi jireen waa qarax meena soo boodaha, meelaa la dhigaa, waa la sugaa, baabuurtaas dowladda soo marayso ayaa la gaadaa. Waa qaraxii kale ay u dhigeen gaari bool ah oo 8011 ayay u dhigeen, laga lahay laanta dhexe ee ilaalada canshuuraha. Intaasoo qofooda wax ku noqdeen noohadaanay wateen. Askarigan ayaa ku dhintay oo la dhihi jiray Cabdikaafi Isaaq. Warqaddii dhimashada oo inuu qarax ku dhintay caddaynaysa Isbitaal Madiina. Askarigan ayaa ku dhintay oo weliba qayb libax ka qaatay imtixaanaadkii iyo ka shaqayn jiray ardaydiisa u jeclaayeen, waa aad arkaysaan. Qaraxa saddexaad wuxuu ka dhacay Hurwaa, suuqa xoolaha, meyna soo booda ay ahayd 24-ka bishii sideedaad 2025-kii, gaariga Nise ay leedahay Taliyihii NISA saaka yimid oo Ilaahay ka badbaadiyay, dhoonta wax qarax ka gaaray. Askartiisa laba askari ayaa ka dhimatay, labana waa ka dhaawacantay. Qof kaleento oo shacabna uu ku dhintay oo mooto bajaaj saarnaay. Waa kana gaarigii taliyaha uu watay. Mootadan qof shacab ah ayaa ku dhintay, qof kalena uu ku dhaawacmay. Askarigii ku dhintay waxaa la oran jiray Cali Maxamuud Axmed. Ninkan kaleentana wuxuu ku geeriyooday, waa askarigii labaad. Askarigan ishii sawirkii laga qaaday waayo oo waagaas qaabkan u yaala, Ilaahay ka badbaadiyey. Firir ayaa isha ka galay. Dhaawacaana waa qoorta ayaa Ismaaciil, taliyihii haddeertaan hadlayay, taliya Ismaaciil oo taliyihii degmada Kaaraan ah, dhuunta firirka ka gala waayo laga soo saaray. Lugtana waa ka gashay qaraxaas firirka laga soo saaray waaye Ismaaciil. Qaraxii afaraad uu geystay waa xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka khaasatan guutada saddexaad ee qaybta 12-ka Abriil. Gaari Cabdibile saarnaayeen, saddex qofood ay ku saarnaayeen, laba mid dhaawac culusana soo gaartay, halka kalentana dhaawac fudud soo gaaray. Qof kaloo bajaajlana waa ku dhintay. Iyagana waa kana meeshii lala eegtay goobtii qaraxa. Mootadii qofka marxuumka ku dhintana waa kana, waa lasoo sawiray, fideona laga qaaday. Askarigan waa askarigii haddeertaan hadli la'aay, dhuunta waxaa ka gashay qarax, gacantiisa waxay noqotay hadda naafo oo kuma shaqayn karo. Waa kaas dhuunta wixii ka galay, warqadihii taararkii waaye. Qaraxii shanaad waa kana isagana 25-kii bisha tobnaad 2025-ka ayuu dhacay. Goobtan guddoomiye waaxeed oo Daniel ka tirsan ayaa la rabay in lagu qarxiyo. Goobtaasay dhigeen gaariga, waa kaas meesha ka soo muuqdo. Qaraxaas ay ula beegteen wiil dhalinyaro sports oo macal jim ah ayuu ku dhaawacmay, waa ka soo socda isagana dhaawaciisa lasoo qaadi doona. Gaarigaas ayuu qaraxaas kula dhacay, lugtaasay ka soo gasho, hadda ka xiran cimaamadda uga xiran. Dhaawacaas waxaa geystay wuu sheegayaa ninkan, qaabkaasuna u sheegayaa. Qaraxii lixaad oo uu geystay oo qayb ka ahaay 11-kii bishii 11aad 2025-kii, wakhtigaa saacaddaas abaar 18-kii ay ahayd, Daniel ay ka dhacday gaari Probox. Marxuumkan wuxuu u geeriyooday qarax uu dhigay Cabdiraxmaan, eedeysanaha koowaad. Waa kana warqadiisa aqoonsiga, canshuur aruuriya uu ahaay. Baabuur walba iskagama dhigayaan, kuma khasaaranayaan. Gaari u talagaleen oo ogaadeen meeshuu ka soo baxay, meeshuu socdo, cidda saaran, qaabkaas ayuu ka ogaanaya. Anteen uu sheegaya waay. Waa kana marxuumka markuu geeriyooday warqadiisa dhimashada waaye. Yaxye yarkii darawalka ahaa haddeertaan maxdarka yimid, Ilaahay ka badbaadiyey. Lugtii, gacantii, garabkii, meel u fiyo, dhuuntii, qaraxyo badanoo firiraa galay. Xataa carruur xataa ma dhaafin. Cunugii yaraay oo quruxdaas leh oo intaas la eg, Suheyb Cabdi Nuurna waa oo 6 jir uu ahaay. Gaarigii ay wateen gaarigan waaye, qaraxyadii firirka galay iyo qaabka u galay iyo muraayadaho dhan oo jijibiyey. Gaarigii booliskii ay lahaayeen waaye, lagu shaqaynayey, canshuuraha lagu aruurinayey. Waa kaa dhiiggii dhex yaallo. Qaraxii toddobaadna labadaas qaraxna iyagaa dhigay, waatan laga soo qaaday sawiradii taararkii. Qaraxii sideedaadna waxay dhigeen miino SOS, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii tobnaad 2025-kii. Qofna wax kuma noqon, laakiin derbiyihii iyo meelii dhan uu dumisay. Qaraxii sagaalaad wuxuu ka dhacay degmada Garasbaaley. Ciidan NISA oo howlgal u socday ayaa habeenkaas ay u dhigeen, laba askari ayaa ku dhaawacantay oo NISA ah.
Eedeysana Mustaf Saylac Axmed Abuukar oo afgarashadiisu ahayd Haashim ayaa shabakaddan u qaabilsanaa kala gudbinta qaraxyada iyo daabulidda dagaalamayaasha, isagoo Muqdisho soo geliyey lix qarax oo nuuca dhulkala geliye ah, kuwaasi oo uu ka keenay Shabeellaha Dhexe. Waxaana kooxda ay u iibisay gaari isbaashiya ah oo loogu talagalay inuu ku fuliyo kala daabulidda iyo howlaha kale ee khawaarijnimo. Xilli habeen ah, isagoo gaarigii loo gaday ku wada miinooyin iyo dagaalamayaal uu ka mid yahay Hilowle Cismaan Maxamed Maadey Gacmey, kuna soo wajahan Muqdisho, ayay ku soo dhaceen kontarool ciidanka ay dhigteen goob aan laga filayn. Waxaana markii in la hubiyo la damcay ay isku dayeen inay dagaalamaan. Iska horimaad daqiiqado kooban socday kadib ayay suurto gashay in la qabto labadooda iyo qaraxyadii ay wateen 21-kii bishii koowaad ee sannadkan, iyadoo rasaastii uu furay eedeysana Gacmey ay ka dhalatay dhimashada deble NISA Ibraahim Xuseen Muuse iyo dhaawac soo gaaray kormeere saddexaad NISA Salaad Maxamuud Jiin.
Shabaab waxaa ku biiray 2025 bisha afraad. Waxaan kaga biiray meel yidhaha Ugunje miyaan kaga biiray. Wax tababaraan soo qaato ma jiraan. Bisha koowaadna waa la soo qabtay. Al-Shabaab yaan waxaan dhex martay saddex shaqo oo dad oo shacabo meel la geenaya bis.
Gaariga intuu kaa soo galay, maxaa gaarigaas ku qaban jirta?
Gaariga anaa ku soo cajiray.
Gaariga noociisa, lacagta aad ka bixisay, lacagtii aa ku gaday yaa kuu soo diray?
Gaariga Al-Shabaab ay gaday, waxaan ka bixiyay lacag 6500.
Waxa aad ku qaban jirtay?
Gaariga wax shaqo Al-Shabaab dad ogoon loogu qabto ma jirto, laba shaqaa ka jirto. Gaariga dhan wuxuu yaalaa 7 bilood oo kale.
Labada shaqo maxkamaddu sharax.
Labada shaqo waxaa waaye, laba nin waxaan ka soo qaaday oo maaskar u xiran yahay beerta Calamahdi. Mar waxaan geeyey Marcad, marna Saaleemo.
Miinooyin inaa qaadaa eedaha xafiiska xeeraalinta ka mid ah?
Taas saldhigga Ceelashaa loogu keenay miina maan weligay xataa ma arkin.
Gaari noocee waayo?
Isbaashi wa.
See lagu soo qabtay? Yaase ku soo qabtay?
Guriga laga soo qabtani.
Taargad ahayd?
Haa.
Yaa isla shaqaysaan inta fadhiya?
Maya.
Haddaa waxaa sheegtay in laba qofood wejigu duuban yahay. Labada qofood Hiluulam ku jiraa?
Laba qof way baxsadeen, way baxsadeen.
Ninkaa intuu kaa soo raacaaday?
Ninka ceelasha laga soo daba dhigay.
Yaa kaloo kula dhashtay adigoo meesha kula xiran?
Laba nin.
Miyay kala yihiin?
Maxamed Daaqi Kamaal.
Markii lagu soo qabanaya kula socdaaday?
Keligay ahaay, anigoo raashinka karinaayo oo hilib karshay, bariis karshay, ii dhimantaa baradho kaligeed ah. Ciidanka gurigeyga yimideen. Bannaanka hadaa u baxayna waxay dhaheen raadaan wadnaa, raadkaana gurigaaga soo gala.
Yaa taqaanaa inta kula fadhiyaaday?
Maya, qof aan ka aqaano male midgadoon.
Askartii soo qabatay labada eedaysane oo uu ku jiro dhibanihii ku dhaawacmay rasaastii Gacmay uu furay habeenkaasi ayaa maxkamadda sharaxaad ku siiyey garmaqalkan.
Cawcawyaalka ka mid ahan xog aan ta helayaan waxaan la wadaagay taliyaha nabad sugidda degmada Ceelasha. Waa israacna, shaqadaan isku raacna. Deegaan uun ku yaallo adiga Marcadda waan san maleha meesha shaqa leen aadi jiraa. Deegaankaasaa xogta ku helnay. Afar wadaa soo gashay muga deegaankaas, afarta wadaa ciidan kala dhignay ayaa taliyaha waddo oo aan u maleehayna inay ku imaahayaanaan isla marnay. Afartii waddo wadda ka mid ahay ku yimaadeen. Markay ku imaadeen xabaddaa bilaabatay. Taliyaha degmada waa ka soo hormaray, meeshii aan ka soo hormaray. Askari askarta ka mid ahoo xabada meel ka ridayo, fadhi ka ridaya, waxaan dhahaa kacay, baabuurka qabo. Waa joojiyey, waana ka hormaray. Gaariga asoo ii jiro adiga meeldhe adiga afar tilaabo camal meelahaas ii jiro aa xabadda lugtayaaga dhacday. Barteydaan fadhiisday. Anoo mihii fadhaa waxaa ii yimid taliyaha degmada. Taliya, waxaan xabadda way igu dhacday, nimanka qabaan eri gaariga kama ag dheeree. Xabadda mugu lugti layga duubay, gadaale laysoo baxshay, gaari aa lay keenay, gaarigan soo raacanay. Taliyaha degmada oo adiga kulley gaariga uun sii gaaraya ugu arag dambaysay, xabaddana meeshay igula dhacday, meeshaana iskaga duubay. Xalahaasaan ka ogaa, guddoomiye.
Daqiiqadaha xabadaha ay socdeen meeqa camal aa ku qiyaasi kartaa?
Wallaahi dabcan adiga 15 daqiiqa camal waa socdeen, oo aniga taliyaha degmada meel dheeraan ka soo cararnay, iyadoo ilaa waadan xabadda socotaana imaanaba ay meynodhinkaa tay laba xaba ay dejiyeen, midna ay saarantaan ku soo gaaray.
Xogtaa ku duuleysan xog sirdoonaya sooma?
Xoghaas xog sirdooneed haa.
Xabadda xaggee kaaga dhacday?
Guddoomiye, majantaygaa ka dhacday.
Midig mise bidix?
Midig.
Ma shaqaynaya hadda lugta caafimaadka?
Waa shaqeeya haa, hadda waa shaqeeya.
Maxkamaddu sharax wixii aad habeenkaas goobjooga u ahayd.
Habeenkaas waxaa goobjoog ka ahay ciidan badanaa aheen. Marcaddaa joognay, dhowr waddaa soo gashay Marcadda, wadda walba qaaraa la fadhiisiyey. Anigana waxaa ka mid ahay qaarka waddada la fadhiisiya, taliyo unug ka ahay. Macnaha waxaa amar nagula siiyey qofki alaal qofki soo maro, ama shacab ha ahaado ama dameer ha wado ama baabuur ha wado, wax alla wuxuu raba ha ahaadee, qabta barta ku celiya, ilaa amar dambe lama day kara amar nagula siiyey. Waxaa muddo joognaba gaariyaa noo soo galay meel 11 tilaab camal u jirtaa ma aragtay. Istaag aa ka dhahnay. Istaag markaa dhahnay, gaariga wuu istaagay. Ha istaagay, waxaa dhahay narka dhexe shid, midka hore demi. Midka hore waa danshay, diinka asoo u shidan, midka dhexe ma shidin. Laakiin waa ku sii qaalinay waddada, labana dhinacaas, dhexdana labo, geeskan kalena labo aa kula joognay. Macnaha baaloota gaariga ka soo dhacday, xabadaa ku dhacday yarka oo askariga ka mid ahay, Allahu raxmado, meesha ku dhintay. Way ugu taallaa oo si yidhi darabalkii halahaas yar jaanisoo ku helay, waa kasii daba orday, xabadaa kusii riday, waa kasii daba waa qabi waaye. Macnaha waa qabi waaye baabuurka. Marka dhinacaas kalaa rag kale aa gaarigii saarnaaye, dhinacaas dhinaca kale u degteen, ama inuu mid ahay ama laba ahay, horta Allahu aclam, aniga ma xaqiiji kari. Baabuurkaas waana la soo xabado kale nagula soo riday baabuurka, waana la soo xabeeyey. Kii waa kasoo noqonay, ma ogtaa? Markaa kasoo noqonay darawalka aa soo qabi waayey baabuurka xaggiisa, xabado dhinaca kalaa ka jiriya, dhinaca kale xabada kasoo ridaysa, xabadeen. Ciidan kale nagu yimid, taliyaha meesha nagu yimid, ciidan badanaa meesha iskugu yimideen. Intaas baa xabadaha markay joogsatay waxaa is dhahnay ama meesha wax way ku dhinteen ama way carareen. Baabuurkiyaa xaqiijinaya kor tagnay. Macnaha baabuurka markaa kor tagnay, dhexdiisa waxaa ku aragnay miinooyinaa ku aragnay iyo teleefoono oo niiclayaal ah. Waxaa kaloo kusii aragnay meesha baabuurka dhinaciisa xabadaha meesha ay kasoo dhacaayeen oo nagala soo xabadyahay, waxaa ku aragnay jakfad oo qori aaka ah, qasnadna meesha waa kusii aragnay haddana oo qori aaka ah. Taliyihii amar wuxuu ku bixiyey raadkaas hala daba raaco ilaa laga soo qabta nimankaas laga soo heri maayo. Aniga ma ahayn dadka raaci, ma ahayn horta, bartiyaa ku yidhi aniga miinooyinkaas iyo gaariga bartaan joogaan la yidhi. Intaasaa caddeehaa habeenkaas, halkaas cunugoo dhintay iyo mid kaloo naga dhaawacmay oo hadda inta joogo.
Nimanka wejiyaashooda ma aragtay?
Maya, maya, maya.
Meeqa ruux ay ahaydeen idinka?
Aniga lix ha ahayn meesha aan ku joogno.
Iyagana meeqa ahayn?
Malaha dembi waay, ma fahanta, halahaan waaye ma dhihi kara aniga, tira ahaan ma xisaabin, laakiin mid darawaloo orday iyo baabuurka wax kaloo dhinacaas ka degtayo na soo xabadeeyeen.
Baabuurkoo dansan ma ka carareen mise baabuurkoo daaran?
Waa daarnaya baabuurka.
Goormee maqashay marka in dad la qabtay? Goormee maqashay?
Waxaa maqlaa subaxdii aa maqlay, subaxdii ilaa waaga ka barya bartaa joogna, aniga kama tegin.
Taargada gaariga ma xasuusan kartaa?
Ma xasuusta, ma xasuusta.
Nooca gaarigan?
Nooca gaariga SBS inuu yaa xasuustaa.
Haye, ii fariis.
Gaariyaa loo gaday, qiraal uu ku yahay, mishaarkuu qaadan uu sheegay. Wuxuu qiraalkiisa ku sheegay inuu Hilowle la shaqaynayay oo soo qaaday, maaskay xirnaayeen. Saddexdan eedeysana waa walaalo, saddex walaala oo isku aabbo waaye. Mustaf eedeysanahan gaariga lagu soo qabto waa AJ 9222. Waxaa loogu gaday $5,500. Gaariga waa kana qaraxa lagu waday, magaciisaa ku qoran, taargadaas waaye. Qaraxaasaa loogu qaaday. Qaybta hore xataa taargada waa ka maqan tahay, qaybta dambe ayaa ku dhegan. Qaraxyada waa meeshay ku jiraan, meesha dambe buudka dambea la geliyaa, qaabkaasay u samaysan yihiin. Afartaas mobilna waa lagu soo qabta oo fiilooyin ay ku xiran yihiin. Qaraxyadaas gaarigaasaa lagu soo qabtay. Qorigaanna waan haynaa, waa qorigii lagu dilay marxuumkii habeenkaa shaqada u taagnay, waxaan lagu dhaawacay dhibanihi hadda aan hor keennay. Waa goobtii loo istaagay ama lagu sugayay inay soo galaan la rabay. Afar waddo waaye: waddana Ceelashay ka timaadaa, waddana Carbiska, waddana Afgooye, waddana Laanta Buuro. Maadaama isgoos ay tahay, afartaa waddaa dhexda meel dhexa loo istaagay, sidaasaa marka lagu sugayay. Askarigan waa askarigii ku dhintay marxuumkaas habeenkaas uuna dhintay, Allah u naxariistee. Waxaa la odhan jiray Ibraahim Xuseen Muuse. Qaraxan magaalada loo soo wado dadkii ka hortagay ayuu ka mid ahaay oo ku geeriyooday. Waa kaa marxuumka, warqaddii dhimashadii iyo marxuumka iyo inuu xabad dishay waktigaas uu dhintay caddaynaysa waay. Dhaawacanna waa askarigii maxdarka ama maxkamadda horkeena markhaatigan ahay, dhibanahan ahay, Salaad Maxamuud Jiin. Dhaawacaas xabaddaas markii koowaadbo dhaawacaas ku dhacay, meeshaas uuna ka dhaawacmay. Wuxuu qaadan jiray oo qiraalkiisu ku yahay $90 aan qaadan jiray mishaar u dhahay. Lamarkaas ayuuna leeyahay, isagaa lacagta lagu soo diri jiray. Ninkaanna waxaa la yidhahdaa Hilowle Cusmaan Maxamed Maadey. Habeenkii markii dhacdada dhacday la isrisaaseeyey, goobtii uu ka baxsaday, xaafad Muraad ama sab laga qabo ku dhuumaalista. Askartiyaa soo qabatay, sidaa baaris lagu sameeyey. Waxaana sheegayo qiraalkiisa ku sheegayo eedeysanaha labaad Mustaf Seylac qorigii ee habeenkii wateen ee lagu dilay marxuumka hadda aan soo sheegnay, laguna dhaawacay Salaad Dhibane, qoryihii uu ka mid yahay qorigan.
Maxamed Sayle Axmed Abuukar iyo Kamaal Sayle Axmed Abuukar oo la dhashay eedaysanaha labaad Mustaf Sayle Axmed Abuukar ayaa loo haystaa iyaguna inay qaabilsanaayeen qaybta kala gudbinta iyo fududeynta adeegyada ay khawaariijta u baahan tahay, waxayna labadooda ku howlgelayeen gaadiid ay kooxdu u iibisay oo kala ah Isbaashiyo iyo Susuki, iyadoo eeddan uu kala siman yahay Cabdifitaax Cumar Daahir Madaxey oo isna ku howlgelayay gaari Nooho ah.
Tiimka xiran ka taqaanaa?
Tiimka xiran walaalayaa ka aqaan.
Yaa kula dhashtaaday?
Kamaal iyo Mustafa.
Kamaal, Mustafa isaag yaa kaa weyn, yaa sakaya?
Way iga yaryihiin labadoodaba.
Tiimka xiran yaa ka taqaanaa?
Labadii la dhalatay.
Oo kale ah?
Mustaf iyo Maxamed Deeq.
Tiimka kula xiran yaa weji ahaan xataa istaqaanaa?
Ilmaha shiiqa derisnahay.
Ilmahee?
Ilmaha Sheekh Saylac.
Intay deris ku tihiin?
Xaawe Cabdi.
Maxamed Seylac Axmed waa kooxda Al-Shabaab uu ka mid yahay. Wakhtigaasaan ku biir u dhahay, waxaa igu tashkiiliyey nin horjoogo oo macalin ahaa, madaxa dacwadahana uu ahaayuu dhahay. Wuxuu noo sheegay gaariga in deen ahaan Al-Shabaab ay siiyeen uu dhahay. Deen weligeed Al-Shabaab laga doonanayo maana arag, laakiin gaarigan in loogu shaqeeyo, qarxidaa loogu qaado, shaqooyinka u baahan yihiin loogu geeyey ayaa loogu gaday. Gaarigana waa kaa lambarkiisa 3300 ayaana gaariga aan ku gatuu dhaha, gaari celis waaye. Gaarigana waa kanaa, waa gaariga labaad, waa Sbaashio, qarxyada loogu talagalay, meelahaasna ugu shaqayn jireen. Haddana waa la hayaa isaga. Isagana waxaa la yidhahdaa ninkan Kamaal Seylac, isagana waa walaal ay yihiin. Gaarigiisa waa AH 21 500 maxaa 52 71, midabkiisana waa cagaar. Ninkaana asyaano ugu horreeyay Al-Shabaabnimo. Caftaax isagana waxaa la yidhahdaa Caftaax Cumar Daahir, isagana Noohow ugu shaqayn jiray. Yaa la kala badsan darteeda, macnaha nin walba uu kala aadayay meeshaas oo gaadiidka laga soo helayo, qaraxyadan lasoo qaadayo, ummaddan Soomaaliyeed in lagu halaago loogu talagalay. Gaarigiisana waa kana, taargada nooceeda tahay waa Nooho.
Baaraha kiiskan ugu qornaa hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka ayaa natiijada ka soo baxday baaristiisa la wadaagay garsoorka ciidamada. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla dhexe Axmed Iimaan, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha koowaad Gaawow Maanka iyo kan saddexaad Maadey Gacmey ay ku xukunto dil toogasho oo qisaasta marxuumiintii ku baxay gacantooda ah, halka kuwa kalena uu codsaday in lagu qaado qodobadii uu ku soo eedeeyey.
Mudan guddoomiye, eedeysanayaashan waxay iskugu jiraan kuwa soo waa shabakad u qaabilsaneed qaraxyada, kuwana soo qaadayay, kuwana qarxinayeen, kuwana adeegayay adeega loo baahdo qaadayay, iyo kuwo dagaalamayaal ah ama qof ka mid ah ayay ahaayeen. Saddex ka mid waa walaalo oo isla dhashay. Saddexdooda waxaa loo gaday gaadiidyo kala duwan. Waxay ku shaqaynayeen baabuur loogu talagalay inay adeega loo ku qaadaan, qaraxyadan ay ku qaadaan.
Waxaa lasoo horqabtay ninka la yidhaahda Mustaf oo habeenkaas falangaransa lagu soo qaaday, lagu qabtay isagoo wado dagaalamayaal iyo qaraxyo. Eedeysana Cabdiraxmaan Siciid Salaadna isagana wuxuu ahaa ninka geystay sagaal qarax oo ka dhacay magaalada Muqdisho, degmooyinka ay ka mid yihiin Dayniile, Garasbaaley, Hurwaa, Yaaqshiid, Kaaraan, taas oo dhigayay miinada soo boodada, weliba ugu talagalay inuu ku qarxiyo gaadiidka dowladda ama dadka u shaqeeyo dowladda. Waxaa dhibano u ah 15 qofood ayaa dhib ka soo gaartay. Waxaa ku dhintay siddeed qofood ayaa ku dhimatay qarxyada ay geysteen. Waxaa ku burburay gaadiidkii, waxay waxyeelo ka soo gaartay guryihii aaggaas u dhawaayo oo idil. Waxaan codsanaa, maxkamadda ka codsanaa in lagu qaado, maadaama uu dhaawacyo geystay, dilal badan uu geystay, qalqalgelin uu geystay, qodobada aan ku soo eedeyno iyadana ay tahay inuu ka mid yahay Al-Shabaab, inuu tababar soo qaatay, inuu gacansiin siinayay rag kalento oo Al-Shabaab ka tirsan. Waxyaabo aan loo badan aan soo bandhignay bandhiggeena ku saabsanaa saameynta uu ku leeyahay. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in maadaama wax walba aan soo bandhignay, caddeyn buuxdana aan keennay, waadaxna uu yahay kiiskan, in dil toogasho lagu xukumo. Hilowle Cusmaan Maxamed Maadey oo isagana uu ahaay, isagana ku sheegayay ninka Mustaf eedeysanaha labaad uu yahay ninkii uu soo qaaday qorigu ku dagaalamay, dhimasho meesha ka dhacday, kuna ku geeriyooday, Allah u naxariistee, askartii damacsaneed inay soo qabato kuna dhaawacmay askari kalente. Isagana waxaan ka codsanaynaa, maadaama isagana qodobada 434 iyo aayadda 178 ee Suurat Albaqra iyo aayadda 45aad ee Suurat Almaayida ku soo eedeynay, isagana waxaan ka codsanaynaa in lagu xukumo dil toogashaha. Eedeysanaha saddexaad Maxamed Seylac, Kamaal Seylac iyo Caftaaxna waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in lagu qaado qodobada aan ku soo eedeynay oo ka kooban inay dhibaatooyinkaas geysteen. Maxkamadda waa mahadsantay.
Qareennada eedeysanayaasha ayaa muwakkiliintooda u codsaday in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Magacaygu waa Abukaate Cumar Cabduqaadir Abuukar Cumar Dheere. Waxaan abukaato u ahay si waafaqsan qodobka 15 16 eedeysan Cabdiraxmaan Saciid Salaad Cilmi. Markhaatigii ugu horeeyey marka halkan la keenay wuxuu sheegay in 2017-dii iyo 2018-kii inay ahaayeen dad isyaqaan oo wada shaqeeya. 2017-diina ay markaas wada joogeen Xamar, degmada Hiliwaa. Baarihiina wuxuu sheegay 2017-dii ilaa iyo 2023-dii inuu joogay Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Barujeed, Galgaduud. Muwakilkayga asagana wuxuu ii sheegay oo waxaa in waalidiintiisa waxay og yihiin in 2017-dii oo ahaa wiil da'yar ah, dugsi qur-aan oo ka dhiga jiray degmada Ceelbuur, Xamarna ay ugu horeysay 2024-tii bishii lixaad, marka laga soo tago asigoo yar inuu ku dhashay laga waday. Waxaa halkan marka la keenay oo ka duwanaa markhaatiga, wuxuu ogol yahay in 2022-dii inuu kooxda Al-Shabaab ay ka dhigeen jabhad, intii ka horreysana oo ahaa wiil yar oo arday ah oo dhigta madaaristooda ama dugsiyadooda qur-aanka oo dhigta. Waxaa kaloo halkan laga sheegay in waxaa la yidhahdaa jabhaddaasi oo afkiisa ka qirtay inuu diiday, dhowr marna ay xireen, markii dambena lasoo bedelay. Waxyaabaha kaloo ogolaya waxaa ka mid ah inta lagu soo eedeeyey, waxaa lagu soo eedeeyey ilaa iyo sideed howlgal oo ku xusan warqadda xafiiska xeeraalintu kusoo eedeeyey. Sideeddan howlgal markii la weydiiyey keliya wuxuu yidhi waxaan ka ogolahay laba howlgal. Labada howlgalna wuxuu yidhi mid ka mid a waxaa ka ahaa anteno. Anteno waxaa la yidhahdaa qofka dadka la rabo targetka ah markay meesha marayaan, qofka taleefonka inta lasoo baxo wacayo dhahaayo waa shabaqa waa soo galeen. Keliya wuxuu yidhi anteena ka ahaa, waxaana sheegaya in nimankaa soo galeen meesha, wax kale shaqa kuma lehen. Iyo hal qarax kale oo wuxuu yidhi la ii soo waco, la ii sheegay, dadna isan ku xayiiloobin. Qiraalkiisa marka muxuu ku sheegay? Wuxuu ku sheegay ilaa iyo sagaalkaba howlgal. Wuxuu leeyahay kulligood waxaa ka ah anteeno, marka laga reebo hal howlgal uu yidhi aniga miinada duugay, laakiin cidna kuma waxyeeloobin, hal gaari baraado ahaa ayay miyaaraduhu ka daateen. Marka laga reebo inta kale wuxuu yidhi anteena ka ahaa. Waxyaabahaas o dhan marka waxay caddaynayaan in markhaatigii halkan la keenay iyo baarihii halkan soo istaagay, su-aalihii aan weydiinay Iyo xeerlaalintii wixii ay ku dooday intaba inay kala duwan yihiin. Xafiiska xeerlaalinta marka wuxuu ku soo eedeeyey qodobo aad u fara badan, qodobadaasoo ciqaabtooda marka la fiiriyo, laisku dardaro, ciqaabtooda xadkay ka baxsan tahay. Koo waxaa ka mid ah 434. 434 cunsur ahaan aas-aaskiisa muxuu ku kacaa? Wuxuu ku kacayo o dhan lama keenin, oo ah dad inuu dilay ama wax asiga markhaati ku ah ama caddeyn ku ah ama qiraal uu ku yahay oo sheegaya inuu miino duugo, miinadaasna ay qaraxday, dadna ay ku baaba'een, lama keenin. Qodobkaas intaasoo ku dhismaa, intaas lama hayo. Waxaa kaloo la sheegay 440 dhaawac. Dhaawacaasna isla wuxuu daba yaalaa intii hore aan sheego, asna wuxuu ku dhismayo o dhan lama keenin. Qodobada marka lagu soo eedeeyey wuxuu ka ogol yahay qodobka lixaad farqadiisa labaad, farqadiisa saddexaad iyo labaad oo sheegaysa inuu kooxda Al-Shabaab markuu biiray, ku biirista qodobkaasa ka hadlaya. Waxaa kaloo qodobkaas ka hadlaya farqadiisa saddexaad inuu tababar u galay. Ma diidana, waa ogol yahay. Markhaati caddeena asagoo wax gacanta ku haya isticmaalaya ma jirtaa? Waa maya. Khiraal asigoo qirsan yahay oo la leeyahay gacanta wuxuu ku watay nuclear iyo biological iyo miine iyo adduun ma jirtaa? Waa maya. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey qodobka 15aad xeerka la dagaalanka argagixisada ka hadlaayo shirqool iyo abaabul dembi. Qodobkan yaa loo isticmaalaa? Muxuuse ku dhismaa? Qodobkan waxaa loo isticmaalaa qof hogaaminayay ama qayb ka ahaa koox meel weerar ku qaaday, weerarkaasoo oo ka dhashay dhimashihii dhaawac ama ka dhashay burbur hantiyadeed. Ma jira hadduu xataa jira weerar la qaaday, ma jira burbur hantiyadeed oo meel lagu sheegay, dhimasho ma jirto meel lagu sheegay, hanti khasaare meel lagu sheegay, intaba ma jirto. Waxaa kaloo lagu eedeeyay qodobka 21aad oo ka hadlaaya gacansiin iyo hagid falal argagixiso ah, taasoo bataatanba muwakilkayga uu diidan yahay oona ogolyahay keliya in wixii lagu soo eedeeyey hal qarax uu ka ahaa anteena, kan kalena uu keliya loo sheegay, telefonka loogu sheegay. Cabdiraxmaan waa wiil da'yar, hanaqaadkiisa iyo barbaarintiisa ayay kooxda Al-Shabaab waxay ka ahaayeen qayb ama inuu kusoo dhex koray. Waxaana jirtay duruuf keentay deegaanka ay haystaan dugsiyada ku yaalna iyaga gacanta ku hayaan. Qofka jooga Ceelbuur inuu dugsiga oo galaayo iyo iskuulka inay kooxda Al-Shabaab leeyihiin, hadduu iska dhaafayo inuu kasoo gudbaa magaalooyinka kale ee dowladda gacanta kuhays u yimaadaan. Culeyskaas jira owgeeda ayuu bilowga hore wuxuu kala hana qaaday halkaas, taasoo abaabintiisa ama waxaa la dhihi jiray fahankiisa iyo maskaxdiisa intaba ay degeen ama ay qabsadeen, taasoo gaarsiisay ilaa iyo xad ah. Ugu dambeynna hadda markii ugu dambeysay wuxuu muwakilkeyga ogol yahay, maxkamaddan u sheegay una sheegi doonaa in kooxda Al-Shabaab xiriirka oo u jaray, wada shaqeynteedana faraha uu kala baxay, magaaladan uu ka xamaalanayay, laakiin ay ka hoos baxday inuu issoo sheego, inuu israbood gareeyo laamaha ammaanka habraaca loo sameeyey qofkii Shabaab mar ku biira uusan marin, taasoo qalad weyn ku ahayd oo uu sameeyey, gaf ay sameeyeen asiga iyo qoyskiisa ama qof kasta wax fahansan oo asiga qoyskiisa ah, taasoo keentay maanta inuu eedeysana aada maxkamaddana jooga lana soo eedeeyo. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, iyadoo la tixgelinayo, la fiirinaayo muwakilkayga Cabdiraxmaan Saciid Salaad Cilmi deegaankoo ku soo koray, barbaarintiisa, hanaqaadkiisa oo ahaa meel ama goob ay joogaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo tixgelinaysa inuu ahaa qof caqligiisu aanan dhammaystirnayn, yahayna qofkii wixii loo sheega qaadanayo, kala saari karinne dab iyo baraf, maxkamadda iyadoo tixgelinaysa duruufaha ku xusan qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta oo ah duruufaha fududeeya dembiga, maxkamadda iyadoo tixgelinaysa isla qodobka 40aad farqadiisa koowaad, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in muwakilkayga eedda lagu soo eedeeyey oo qaarkood aanan lahayn caddeyn lagu dhisi karo, marka laga reebo qodobka lixaad ee xeerka dagaalanka argagixisada iyo marka laga reebo qodobka 21aad oo ah gacansiin, inay maxkamadda ku xukunto ciqaab fudud una fududeyso, maadaama garsoorkii iyo maxkamaddiina u fududeeyo uu wax qirtay, qiraalkiisana uu ku sheegay wuxuu ogol yahay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa inay u fududeyso iyadoo u cuskanaysa qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Muwakilkayga Mustaf Saylac waxaa lagu soo eedeeyey qodobada lixaad, sideedaad, 18aad, 21aad ee xeerka la dagaalanka argixisada. Waxaana xafiiska xeer ilaalinta uu ku soo eedeeyey inuu ka ahaa dhacdo qayb oo isagoo u qaabilsanaa inuu ahaa darawal, sidoo kalena qaraxyada soo gelin jiray magaalada. Marka laga reebo qiraalka eedeysanaha bixiyey oo ah inuu Mimbar ka ahaa ama xibin ka ahaa, sidoo kalena uu ahaa darawal, asaga dhanna oo dee laba shaqo qabtay. Labadaas shaqana ay ahayd, mudane guddoomiye, inuu dad rakaab ahaan meel ka soo qaaday, meel kalena uu geeyey, ogaalkiisana aysan ahayn in si uu la kaca uu miinooyin usoo qaado, magaalada usoo geliyo. Arrintaas, mudane guddoomiye, eeddaas wax caddaynayo xafiiska xeer ilaalinta sooma gudbin. Baaraha kiiska marka la weydiiyey su-aalaha quseeyana, wuxuu ku jawaabay in dhacdadii Mustaf iyo eedeysanayaasha kale lagu soo qabtay oo ka dhacday deegaanka Marya Cadde in Mustaf uu darawal ahaa, baabuurkana yacni ay saarnaayeen waxyaabo qarax. Mudane guddoomiye, wax xaqiiqo cad oo xitaa caddaynayo in qarax u saarnaa meeshaas dee maxkamadda lama keenin. Qaraxaasna dee, mudane guddoomiye, eedeysanaha siduu sheegay, qiraalkiisana uu ku bixiyey, wuxuu sheegay inuu dad soo qaado, dadkaasna dee waxa ay wateen uusan asaga shaksi ahaan ogaalkiisa ahayn, inay ahaayeen waxyaabo qarxa, uusanna war u haynin. Eedeysanaha horta wuxuu qirsan yahay inuu Al-Shabaab la soo shaqeeyey, ku biiray, arrintaasna ay ku qasabtay arrin la xiriirto in si qasab ah loogu hogaamiyey inuu dee xibin ka noqdo oo dee uu noqdo. Mudane guddoomiye, arrintaas wuxuu u gala xabsi eedeysanaha uu muddo ku xirnaay. Xabsigaas intuu ku jirana loo soo bandhigay, siduu warbixinta ku sheegay, inuu Al-Shabaab u shaqeeyo, baabuur u gadaan. Laakiin, mudane guddoomiye, ma uusan dooran eedeysanaha duruuf deegaan Al-Shabaabka ay xukumaan, ay ka taliyaan uu ka soo jeeday, sinaba ugama baxsan karin inuu de cadaadiskaas oo la kulmayay ay caqabad ku noqotay inuu qaato taladii ay usoo jeedeen suu xabsiga uga baxo. Waxaan rabaa eedeysanaha inta uu qiraal ka yahay oo keliya oo ah inuu xiban ka ahaa, weligiisna uusan dee dhibaato cid fal dhibaato u geystay dad uusan qayb ka ahayn, caddaynna loogu haynin oo maxkamadda loo soo gudbin, asagoo dee dhibaato uu dad shacab eh ama dowladda intaba uu u geystay oo keliya ay tahay xibinimadaas oo asaga qiraalka ka ahaa, in maxkamaddu u tixgeliso qodobka 40 faqradiisa koowaad xarafka J iyo qodobka 163 oo lala akhriyey qodobka 110 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo uu u siinayo duruufaha qofka dembiga ku galo in loo qiimeeyo iyo dhibaatada falka uu geysto qofkaas ka dhalatay, miisaanka iyo culeyska ama qiimeynta awoodda garsooraha ee qiimeynta ciqaabta qofka la saarayo, inay maxkamaddu u qiimeyso oo u tixgeliso keliya intii uu qiraalka ka ahaa, ciqaabta la saarana loo fududeeyo. Maxkamaddu mahadsantahay.
Magacayga waa Abukaata Qaasim Jilaani Maxamed, waxaan abukaato u ahay Hilowle Ismaan Maxamed. Qodobka 35aad ee dastuurka federaalka muxuu sheegayaa? Waa criminal responsibility, mas-uuliyad dembi. Qur-aankeena ayaa waxay ku soo aroortay dhowr jeer walaa taziru waasiratun wasra ukhraa, naf dembaawda naf kale dembigeeda inaysan qaadaynin. Dastuurkan uu qoraa qodobka 35aad farqadiisa 12aad in qof kale qof kale dembigiisa loo saarin karin. Keliya baarihi wuxuu sheegay in Mustafa uu sheegay. Sidoo kale 199 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu ka hadlayaa marag dad dembi wada galay haddii ay isku marag furaan, haddii aysan jirin caddeyn dheeri ah oo lagu kabo, maxkamadda inaysan u qaadan karin wax xukunkama dambaysa. Markii baarihi aan waraysanay, ma uusan sheegin caddeyn dheeri ah uu ku helay Hilowle oo inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab ama inuu la xiriiray, wax uu ku sheegay male. Marka bas keliya baariddiisu waxay ku kooban tahay in hadal uu sheegay Mustaf markuu xirnaa uu baarayay, laakiin maanta maxdarka hadalka rasmiga ah oo runtaa uu ka sheegay inuusan Mustaf aqoonin Hilowle, uusanna weligiisa arkin. Marka qabashada Hilowle waxaa laga soo qabtay guriga abtigiis, ninka la yidhaahdo Axmed Dey Maxaa Suuley. Guriga Hilowle iyo gurigaasna jidaa u dhexeeya, maba isku dhowo. Baarihi wuxuu dhahay gurigiisaa ka soo qabana. Marka raadaan raacanuu dhahay, raad raaca meeqo qofooda meesha mari karto? Dad badanaa mari karo. Haddii aysan jirin cadeymo iyo markhaatiyo ku marag furayo Hilowle in uu galay qodobada xeerlaalinta ay ku soo eedaysay, haddii maadaama aysan jirin baare si saxa u soo baaray kiiska, soo helay cadeymo dheeri ah oo maxaa la dhahayay Mustaf ka baxsan aysan jirin, Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa Hilowle Cusmaan in xorriyaddiisa dib u siiso. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Magacaygu waa Abukaati Yuusuf Axmed Maxamuud. Waxaan qareen u ahay Maxamed Saylac Axmed. Mudane guddoomiye, qodobka 15aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada wuxuu sheegayaa abaabul iyo shirqool uu maleegay muwakilkayga, balse eeddii lasoo gudbiyey oo aan maanta aan hayno, marka laga reebo in qodobkaas keliya lagu xusay, ma jiro wax caddaynaha oo shirqool uu soo abaabulay oo uu dhib cid ugu geystay, ama bini aadan ha ahaato amba xayawaan ha ahaato, oo maxkamadda lala wadaaga ma jirto. Ukun uu jebiyey xataa maxkamadda lalama maan lala wadaagin. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta, qodobka 21aad asna wuxuu tilmaamayaa hagid fal argagixiso. Waxaa halkaas ka muuqata inaysan jirin fal uu hagay oo lala wadaagay maxkamadda oo lagu soo bandhigay maxdarkii sharciga ahaa si waafaqsan qodobka 114 faqradiisa labaad oo xafiiska xeerlaalinta uu soo gudbiyey. Waxa keli oo lahaaya waxay tahay inuu qof sheegay inuu ka tirsan yahay kooxdaas. Qodobka 199aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay lama qaadan karo eedaysane ku marag furidiisa eedaysane kale. Waxaa la qaadan karaa oo keliya markii la waayo caddayn kasta iyo wax kasta oo noqon kara maangal amba qariino noqon kara, markaasaa la qaadan karaa. Laakiin ayadoo wax kasta la caddayn karo oo la heli karo ma la qaadan karo. Maxkamadduna bays ogama dhigi kartuu leeyahay qodobkaasi inay ku xukunto eedaysano kale waxa uu sheegay eedaysane. Taas waxaa halkaas ka cad, mudane guddoomiye, garsooryaal, muwakilkayga falkaas inuusan gelin, uu beri ka yahay, maxkamaddana uu ka hor sheegay, uunsana jirin wax caddayna oo maxkamadda la hor keenay. Waxaan ka codsanayaa in muwakilkayga xorriyaddiisa loo celiyo, in sidoo kale muwakilkayga hantidiisa loo celiyo. Hantidiisa hadda ka maqan waxaa waaye gaarigii uu iska lahaa asagu uu hantidiisa uu ku gatay. Maxkamadduna way mahadsantahay.
Magacaygu waa Abukaati Hodo Maxamed Xuseen. Waxaa qareen u ahay eedeysane Kamaal Saylac Axmed Abuukar. Wakilkaygu wuxuu ku eedeysan yahay qodobka lixaad faqradiisa labaad iyo saddexaad iyo qodobka 15aad iyo qodobka 18aad iyo qodobka 21aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Oraahda iyo tibaaxa lagu fasiray iyo qodobadan waxay ka hadlayaan aaday u kala fog yihiin, taasoo ku tusinaysa inay sinaba isku waafaqi karin qodobada waxay ka hadlayaan iyo tibaaxa la saaray. Waxaa qoran muwakilkayga inuu ku eedeysan yahay ka tirsane kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana uu qaabilsanaa adeegidda agabyada ay u baahdaan, isagoo ugu qaadi jiray gaari Suzuki. Qodobada lagu eedeynayana, qodobka ugu horeeyo oo ah qodobka lixaad faqridiisa labaad iyo saddexaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada, qodobkaas wuxuu ka hadlayaa aasaasid ururka argagixisada ee Al-Shabaab iyo ka mid noqosho. Muwakilkayga Kamaal ururka argagixisada Al-Shabaab isaga ma asaasin, mana ka mid aha, mana ka mid noqonin, halka axkaamta ku xusan qodobka 15aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada ay ka bedelan tahay oo ay ka hadlaysa shirqool iyo abaabul dembi. Qodobka 18aadna wuxuu ka hadlayaa ka qayb qaadashada falal argagixiso, halka qodobka 21na uu ka hadlayo gacansiin. Marka Kamaal ma waxaa lagu eedeynayaa inuu gacansiin sameeyey? Ma waxaa lagu eedeynayaa hagid iyo falal argagixiso? Suuragalna ma tahay in hal qof hal waqti lagu wada eedeeyo qodobadaas marka horeba iyaga isdiidan oo aanan isqaadanaynin, mana ku rumoobi karaan? Jawaabtu waa maya. Mar haddayna ku rumoobi karin, suuragalna ay ahayn, laguma eedeyn karo. Kamaal waxa uu lahaa gaari Suzuki oo uu ku socon jiray shaqadiisa maalinlahan uu ku gudan jiray, sifo sharciga waafaqsanna uu ku milkiyey. Si kooban markaa u fiirino, qodobkan laguma eedeyn karo uu kusoo eedeeyey xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida, sababtoo ah faldembiyeed gaarigiisa Kamaal oo lagu sameynayo muusan arkin, isagana kuma uusan sameynin. Gaarigan wuxuu ku milkiyey sifo sharciga waafaqsan oo beec ah. Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida intii uu ku guda jiray doorkiisa 114 wuxuu ku guuldareystay inuu kiiskan u caddeeyo si waafaqsan qodobka 110 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markhaati ma jirto maxkamadda ka hor caddeeyay inuu Kamaal kooxdaasi ka tirsan yahay si waafaqsan 184 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Ma jirto codad ay isdhaafsadeen oo la keenay isagoo faldembiyeed ku jiran lama soo qabanin, maadaama baaraha kiiska uusan usoo baarin si waafaqsan qodobada 24, 25, 26. Maadaama muwakilkayga Kamaal aysan jirin qof maanta dhibana u ah oo dhib u qaba ama dhib uu u geystay, maadaama uu ahaa qof shaqaysta, waalidkiisna u shaqeeya, shaqada dalaalnimadana ka shaqeeya, waalidkiina ay u baahan yihin, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya inay ku wayso qodobada xafiiska xeer ilaalinta uu kusoo jeediyey, muwakilkayga Kamaal inay dib u siiso xorriyadiisa si waafaqsan 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo inay diido maxkamadda codsiga xafiiska xeer ilaalinta iyo eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo jeediyo. Maxkamadda waa mahadsanta.
Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, Eedeysanaha aan qareenka u ahay maxdarka kama hor cadaanin si waafaqsan 110, 163. Eedahan faraha badan ee loo haysto hal eedoo ka mida inuu galay kuma caddaanin. Sida saxdaana waxay ahayd inuu xafiiska xeer ilaalintu caddeeyo inuu eedeysanuhu galay faldembiyeedkaas lagu soo eedeynayo. Haddii xafiiska xeer ilaalintu uu caddeyn waayo in eedeysanuhu uu dembi galay, eedaas meeshaa ku qoran bataatan meesha way ka baxaysaa. Maadaama xafiiska xeer ilaalinta uu muwakalkii uu ku caddeyn waayey eedaas ah inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay, maadaama uu ku caddeyn waayey inuu agab ugu shaqeeyo Nooho, maadaama wixii uu ku shaqeynayay ee meesha keeneenba ay caddeyn waayeen, maadaama la caddeyn waayey meel uu kaga tirsanaa iyo howl uu qabtay, maadaama ay caddeyn waayeen, maadaama la caddeyn waayey makhraati inta la keeno ku caddeyn waaye, maadaama uusan jirin, waxaa maxkamadda ka codsanaa inay xorriyaddiisa siiso, maxkamaddu ay u aragto beri inuu yahay dembilaawe. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Gabagabada fadhigan ayaa ugu dambeyn waxaa soo xereeyey gaashaanla dhexe Maxamed Samajacel oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Gacan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.